Hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo kaashanaysa Kiin Salmaan ayaa waxay magaalada Hargeysa ugu qaybisay deeq raashin oo noocyada kala duwan ee raashinka 100 qoys oo ah dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyeyaasha oo ku hadlayey afka dadka naafada ee raashinkani loo qaybiyey, waxaanay uga mahad celiyeen hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal ee soo gaadhsiisay deeqdan raashinka ee isugu jirtay noocyada kala duwan.
Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, waan mahadnaqaynaa oo maanta deeq raashina noo keenay dadka aragka naafada iyo dadka naafooyinka ama maqalka naafa ahaadaan noo keenay, nagu soo deeqay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka kale ku bedelo. Salmaan Foundation oo ay shaqayn leeyihiin iyadana aad iyo aad baan mahadnaqaynaa, magartay Salmaan Foundation. Insha Allah idanka Ilaahay waxaan u rajaynaa khayr iyo magartay wanaag baan u rajaynaa adduun aakhiraba. Talabaadna suldaankana insha Allah waxaan u rajaynaa, anigu haddaan ahay gudoomiyaha ururka Indhoolash Sabriin, inuu suldaanku hoos noo soo eego maxadka dadka aragka naafada ee Albeder.
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa, runtii aadna ugu faraxsannahay, labadan hay'adood ee runtii isgarabsanaya, ee ugu horrayso Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyo Alsalmaan Foundation. Labadaba waxaannu leenahay shukran, waad mahadsantihiin deeqdaa qiimaha leh ee runtii aad maanta noo keenteen ee dadka aragga naafada ka khaasatan aad si gaara maanta ugu keenteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Maxamed Hilqaad, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, iyo sidoo kale Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal, iyo sidoo kale musharax Siciid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashadeen markaa laba hay'adood, Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyo Boqor Salmaan. Ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, waaxdii ahna agaasimihi waaxda naafada, waxaan aad u soo dhoweynayaa kulankan iyo markaa barnaamijyada noocan oo kale ah ee markaa dadka wax loogu qabanayo naafada ah. Aadna waa ugu mahad celinaa markaasi labada hay'adood ee iska kaashaday mashruucan isagaa ee barnaamijkan isaga ah.
Salmaan Foundation baan ku hadlayaa. Waxaan ka soo bilaabayaa wiiggii hore waxaan galbeedka ka qaybinay 240 qoys oo danyar ah. Maanta Hargeysaan joognaa, 100 qoys baan Hargeysa maanta ka qaybinaynaa oo qoys walba la siiyey wixii qof bila'aadan uu quudan lahaa, oo ka mid tahay bariis, oo ka mid tahay baasto, oo ka mid tahay saliid, oo ka mid tahay sonkor, oo ka mid tahay daqiiq, oo ka mid tahay timir ayaan u qaybinaynaa. Weliba waxaa kaloo ku jira sohor, beans baa ku jira, digir. Special Hargeysa waxaan culayska saarnay doorkan dadka aragga naafada ka ah. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa King Salmaan Foundation oo naga gacan qabtay iyo Sultaan Cilmi Kabaal Foundation. Waxaan kaloo ku darsanayaa, midigteeda waxaa iyaag taagan Siciid Jaamac oo xildhibaankeenni aad wada garanaysaan. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa isagana in Ilaahay halka aan doonayno in Ilaahay uu ku simo. Ilaahay idankiisa uu tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah, dadka Ilaahay wax u dhiibay. Ku Ilaahay wax u dhiibay iyo kuuna u dhiibin midna ma kala jecla. Ku Ilaahay wax u dhiibay wuu kugu imtixaamayaa, Ilaahay baa kugu imtixaamaya berrito wixii laguu dhiibay maxaad seed wax u bixisay. Marka waxaan halkan dardaaran u jeedinayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay, bisha Rabadaan waa 10kii u dambaysay, walaalo, in laga faa'iidaysto.
Foundation Cilmi Kabaal iyo King Salmaan ay maanta raashin u keeneen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee islaamka ee degan gobolka Maroodijeex, magaalada Misbax Hargeysa, weliba si gaara dadka baahida gaarkaa qaba. Iyagu muddooyinkii hore, wiiggii hore ilaa wiig ka sii horreysay, ay raashin ka bixinayeen gobollada galbeedka. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in maaragtay Hargeysa laga bixiyo. Sidaa awgeed waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa Cilmi Kabaal Foundation iyo King Salmaan. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay, agaasimaha wasaaradda arrimaha qoyska iyo naafada, iyo xildhibaan Siciid iyo Siciid Jaamac iyo guddoomiyaha Cilmi Kabaal Foundation.
Cilmi Kabaal Ilaah u naxariisto, oo taariikh weyn ku leh dhismihii Somaliland.
Iyo horumarkii Somaliland. Aniguna gaar ahaan aanu ahayn laba qoys oo isku xidhan. Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa Cilmi Kabaal Foundation oo maanta bixinaysa alaabta kala duwan, siinaysana danyarta. Ilaahay xasanaadka ha u geliyo marxuumka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.